Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxa uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana uu ka warbixiyey safarkiisii uu ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo weliba xaaladda abaaraha. Maxamed Cabdicasiis ayaa warbixinta warkaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan oo muddooyinkii u dambeeyey safar caafimaad ugu maqnaa dalka Turkiga, sidoo kalena soo maray caasimadda Soomaaliya Muqdisho, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo xarunta gobolka Baay. Boqolaal dadweyne oo ruxaya calanka Koonfur Galbeed iyo kan Soomaaliyeed ayaana garoonka u yimid soo dhoweynta madaxweynaha muddooyinkii u dambeeyey safar caafimaad u jiray Turkiga. Waxaana sidoo kale garoonka goobjoog ka ahaa labada gole uu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa imaanshihiisa kadib waxa uu saxaafadda kula hadlay gudaha garoonka diyaaradaha Baydhabo, isagoo sheegay in haatan xaaladiisa caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay xaaladda abaaraha Koonfur Galbeed ka jira iyo in loo gurmado dadka abaaraha ay saameeyeen.
Runtii safarkan ka maqanayo dowlado badan aan aragi, kolley dowladda Turkiga gaar ahaan qaybtan qaabilsan qaybta oo kaalmada iyo dib u dhiskaba runtii hala kulmi ballan waa in qaadan inay kooyi doonaan gobolladun, dadaal badan inay ku qabadi doonaan. Marka dad badan oo na aragi hay'ado badan waliba nin ballan qaadanaa inay walbadan lagu qabadi doono insha Allah. Wali rajeeyanaha inay dhibaatooyinka jeer Ilaahay qaado karo, laakiin dadaal bani aadan ee dowladda dhexe iyo dowlado dariska ah iyo dhammaan caalamka iyo hay'adaha UN iyo haan dawliga iyo haan dawliga haynaba wali nin ballan qaadanaa inay dadaal badan tigeysato. Runtii abaarta iyo jiilaalkana Ilaahay weynahay waayadaah noo qaado, abaar dhibaato badan aleta iyo cudurba. Runtii Ilaahay wali ku tuganayna waddanku Ilaahay nabadgelo, roobna Ilaahayna sii. Culmaada Soomaaliya wali dhegayna hasaaran inila roob doona. Marka dadka wali balana roobdoon Ilaahay helan nagadoy niisame iyo roobdoon inay ummadun Ilaahay dhibaatadan ku qaado, Ilaahay roobna sii, nicmada Ilaahay lay walka filan nagada koraan.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.